Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankii ay maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uga soo horjeesteen muddo kordhintii xildhibaanada Golaha Shacabka u sameeyeen hay'adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu xisbigu tilmaamay in go'aankaasi ahaa tallaabo loo qaaday dhanka nabadda iyo dowladnimada. Xisbiga ayaa sidoo kalena soo dhoweeyey taageerada ay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u muujiyeen go'aankaasi oo sida xisbigu sheegay u muuqdo tanasul iyo badbaado qaran. Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta ku loolamaya qabashada mansabka inaysan dhiig ku daadin gaarista hadafkooda. Sidoo kale, xisbiga ayaa ra'iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay qabtaan hannaan doorasho oo horseedi karta isfahan iyo deganaansho siyaasadeed. Ugu dambeyntii, xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan sidii lagu heli lahaa dowlad xooggan oo xaqiijisa qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.